Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaan ku fiirin doonaa qaabkii aan usoo download garan lahayn ama usoo dejin lahayn softwareka Visual Studioha oo aan u isticmaalano ASP.NET-ka, kadibna aan computerkeena install ugu dhehi lahayn. Sagaal step baa marka rabnaa inaan raacno. Sagaalka step marka waxay ku sahliyaan habkii aad softwareka usoo download garan lahayd, kadibna computerkaaga ugu shuban lahayd. Step koowaad marka waxa weeyaan Googlaha soo furtid, kadibna aad ku qortid Visual Studio. Waxaa kuusoo baxaya marka pageka Visual Studio Microsoft leedahay, kadibna linki ugu horeeya ku dhufanaysaa. Linki ugu horeeya markaa ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya shaashadan. Shaashada marka waxay kuu sahlaysaa computerka hadduu Windows yahay waxaa la soo degi kartaa qaybtan, hadduu Mac yahayna waxaa la soo degi kartaa qaybtan. Kan saddexaad waxa weeya inaad Visual Studio Codekii aad halka kala soo degi kartid isagana. Maadaama computerkan aan Windows uu yahay computerkaygu, marka Windowska ayaan tusiya. Windowska marka halka markaa dooratid, waxaa kusoo baxaya marka qeybaha kala duwan oo communityga iyo professionalka iyo enterprise-ka. Waxaan dooranayaa marka community oo 2022, kadibna waxaan leeyahay stepka labaad downloadkaasaan ku dhufanaya. Download markaan ku dhufto, automatic wuxuu imanayaa pagekayga, folderkayga oo download ku imanaya. Kadibna applicationka waa kan, isagaa marka double click ku leeyahay, shaashadana isoo baxaysa. Kadibna waxaan leeyahay continue. Continue markaa idhaahdo, waxaa isoo baxaya pagekaas. Qaybtan marka waxaan ka dooranayaa ASP.NET and Web Development aan tick saaraya. Stepka lixaadna halkana desktopka iyo mobilekana waxaan ka dooranayaa qaybta desktopka oo .NET desktop development aan ku samayn karo hadhowdii, oo applicationka aan desktop ahaan ku samayn karo. Qaybtaasaan tick saaraya. Halka marka waxaa kaaga soo baxaya detailka ah softwareka aad macnaha labadan aad tick saartay, detailkooda dhan baa kaga soo baxaya, waxyaabaha ay wataan oo dhan. Markan labadan marka oo .NET Framework iyo library-ga labadaas ma ay wataan, tickta ma saarayso. Marka automatic inta kale iyagaa tickta saaraya, labadaas waa kaa maqan yihiin. Labadaas marka tickta saaraysa, frameworka iyo library, labadaas unbaa tickta saaraysa. Marka labada tickta saartid, kadibna waxaad leedahay install. Marka waxaa muhiim ah computerkaaga inuu internet xoogan kugu xiran yahay, sababtoo hadda sizekiisu waxa weeyaan filekan oo dhan markii la download garaynayo waa 8.98 GB weeye. Marka featureskaas oo dhan baa ka buuxa. Kadibna waxaa leedahay install. Stepka sagaalaad ku xiga waxa weeyaan inuu kuusoo download gareeyo marka koowaad softwarekii iyo featureska aad doorato dhan uu kuusoo download gareeyo, kadibna uu automatic kugu install gareeyo computerkaaga. Marka xoogaa waqti bay qaadanaysaa, waxay ku xiran tahay hadba computerka speedkiisa iyo internetkaaga speedkiisa ku xiran tahay. Intaa markaa dhamaysid, stepka 10aad waxa weeyaan inay shaashadii kuusoo baxdo. Shaashadda marka waa themeka hadhow isticmaali doontid ama shaashadda ku muuqan doonta. Blue waa ka dhigan kartaa ama blue oo extra dark aba ka dhigan kartaa, kadib ama waxaa ka dhigan kartaa dark madow waa ka wada dhigan kartaa shaashadda oo dhan, ama light oo kale ka dhigan kartaa. Markaan waxaan jeclahay shaashadda inay madow noqoto, sidaa daradeed marka waxaan dooranayaa dark baan dooranayaa. Kadibna waxaan leeyahay start Visual Code. Start Visual Code markaa ilaha, automatic waxa ay furmaysa pagekaas ayay furmaya. Intaas marka waa 11-ka step, waa habkii aad kusoo download garaysan lahayd kuna install garan lahayd softwarekaaga.